Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawaday, waxaad kusoo dhawaataan warka Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, madaxtooyada maamulka Puntland iyo taliska ciidanka BSF oo war ka soo saaray dagaalkii ku dhex maray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo ay markaasi dadaalo kala duwan wadaan isimada maamulkaasi Puntland. Beesha caalamka oo war ka soo saartay shirkii uu cilaamiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku saabsan golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka. Laamaha amniga magaalada Jowhar uu sameeyey howlgal ay kusoo qabteen waxyaabaha ammaanka dooriya. Wafdi ka socda ah urur goboleedka IGAD oo maanta soo gaaray magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa wararkeena ku daawan doontaan. Wararka dibaddana waxaa kamid ah ciidamada federaalka Etoobiya oo markaasi ku dhawaaday caasimada gobolka Tigree ee magaalada Makala. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Kaamiradu waa Fu-aad MMC, aniguna waxaan ah Cabdiqaadir Jakarta. Haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, waxaa magaalada Muqdisho maanta soo gaaray wafdi ka socda urur goboleedka IGADA, kaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminaya markaasi xogayaha urur goboleedka dhanka IGADA, islamarkaana waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxaa la filaya in saacadaha soo socda ay kalamo kala duwan la qaataan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa mucaaradka. Waxaana ujeedka socdaalkooda uu yahay in madaxda dowladda iyo xubnaha mucaaradka ee markaasi ay kamid yihiin xubnaha midooda musharaxiinta ay kala hadlaan arrimo ku saabsan doorashooyinka haatan socda. Waxaana wafdiga ay dadaal fara badan markaasi ku bixin doonaan sidii guul loogu gaari lahaa arrimaha doorashooyinka, loogana gudbi lahaa caqabadaha markaasi doorashada hareeyey, dalkana uga dhici laheyd doorasho xor iyo xalaal ah. Beesha caalamka ayaa dhinaca kale waxa ay war ka soo saartay shirka uu cilaamiyey ra-iisul wasaare Roble, kaas oo markaasi ay yeelan doonaan golaha wadatashiga qaran. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkaas eegaya.
Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo qabsoomaya 27-ka bisha Diseembar. War-saxaafadeed kasoo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan shirkaas oo hanaan kasta oo ku saleysan heshiisyadii 27-kii Sebtembar 2020 iyo 27-dii May 2021. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay soo dhaweynayaan qorshaha lagu qabanayo kulanka foolka foolka ah ee yeelanayaan golaha wadatashiga qaran oo diiradda lagu saarayo hagaajinta iyo dardargelinta hanaanka doorashada. Waxaan mar kale ku celinaynaa baaqyada ku aadan daahfurnaan buuxda oo ku aadan dhammaan hababkaasi la xiriira. Waxaan weli si buuxda u taageeraynaa hanaan kasta oo ku saleysan ixtiraamayana heshiisyadii 27-kii Sebtembar iyo 27-kii May ee 2021. Waxay sheegeen in madaxda Soomaaliya ay ugu baaqayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo gabagabeeyaan hanaanka doorashada si loo saxo daldaloolada la arkay, si loo xaqiijiyo in natiijadu ay heli karto taageero iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Saaxiibada caalamka waxay sheegeen inay isha ku hayaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyaga oo madaxda Soomaaliya ku cadaadinaya in dalka lagu qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo waqtigeeda ku dhac.
Markaana haddii aan aado deegaanada maamulka Puntlandna, madaxtooyada Puntland iyo BSF ayaa waxa ay markaasi ka hadleen dagaalkii ku dhex maray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaana xusid mudan inay socoto waanwaan labada dhinac lagu dhexdhexaadinayo. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa waxaa looga hadlay dagaalka ka socda magaalada Boosaaso ee u dhexeeya ciidamo taabacsan agaasimihii xilka laga qaaday ee BSF Maxamuud Cismaan Diyaano iyo ciidamo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu eedeeyey agaasimihii xilka laga qaaday ee BSF inuu horinayo colaada magaalada Boosaaso ka taagan, taasoo sababtay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxaa mar walba ka go-an ilaalinta dowladnimada ku dhisan sareynta sharciga. Puntland waxay caddaynaysaa in agaasimihii hore ee BSF uu horinayo colaad ka dhacda magaalada Boosaaso, isagoo si aan kala sooc lahayn magaalada u duqeynaya hoobiyaal ka mid ah Hantida BSF ee lagu sugayo in xilkeeda uu wareejiyo, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale madaxtooyada Puntland ayaa sheegtay in si loo dhiirigeliyo sidii xal nabadeed loogu dhammeyn lahaa xaaladda xil wareejinta mas-uuliyadda iyo hantida BSF, inay waqti siinayso dadaalada loogu jiro in si nabad ah lagu dhameeyo xaaladda Boosaaso, ayna qaadanayaan tallaabooyin lagu fududeynayo dadaalada socda, ayaa sidoo kale lagu soo gabagabeeyey qoraalka eedeyntaha ee kasoo baxay madaxtooyada Puntland. Waxaana dhinaca kale saraakiisha ciidamada BSF oo ka jawaabaya qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Puntland dhankooda ay soo saareen war-saxaafeed ay ku sheegeen in bulshooyinta guud ee Puntland iyo Soomaali weynba ay markaasi garowsan yihiin gardarrada iyo mas-uuliyad darrada haysata maamulka Puntland oo aanan lahayn cid markaasi si mas-uuliyad leh oo lagula xisaabtami karo arrimaha qoseeya masiirka dalka, mas-uuliyadda shacabka oo ay taladu ka go'i karto. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhinaca kale ee kasoo horjeeda madaxweynaha Puntland ay burburiyeen ballantii iyo axdigii ugu dambeeyay ee shalay ee xabad joojinta ay la galeen isimadii, culummadii iyo waxgaradka kale. Wasiiradii ee dowladda usoo xil saartay arrintan waxay sii hurinayaan colaadda iyo barakicinta shacabka. Waxaa sii socda dhigbaxa shacabka iyo ciidanka Puntland. Waxaan uga digaynaa dhalinyarada ciidamada kala duwan ka tirsan ee lasoo marin habaabinayo inaysan naftooda u biimeen shaqsi aanan garanaynin culeyska ee leedahay mas-uuliyadda BSF. Waxa ay markaasi ku sugan tahay xarunteedii, wayna isdifaacaysaa, waxayna ku kalsoon tahay shacabka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka dhanka BSF kasoo baxay. Inkastoo xaaladda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay degan tahay, iyo haddana waxaa bilowday dadaalo kala duwan oo ay wadaan qaar ka mid ah waxgaradka iyo isimada kala duwan ee maamulka Puntland, kuwaas oo ay ku doonayaan in xal buuxa laga gaaro colaadda magaalada Boosaaso, islamarkaana aana mar kale uusan dhicin dagaal u dhexeeya ciidamada BSF iyo weliba kuwa markaasi maamulka Puntland ee ka amar qaata madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana markaasi qaar ka mid ah ay markaasi labada dhinac ee BSF iyo weliba sidoo kale xubno ka socda xukuumadda Puntland ay markaasi la kulmeen. Ibraahim Siciid Saalax oo kamid ah isimada maamulka Puntland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in markaasi dhowaan uu soo dhammaaday kulamo iyo wadaxaajoodyo ay ilaa saaka kula jireen labada dhinac mas-uuliyiintooda ku dagaalamayay magaalada Boosaaso, kuwaas oo kale ah wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland iyo saraakiil ka tirsan ciidamada BSF. Waxaana kulanka markaasi uu guddoominayay Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil uu markaasi kusoo dhammaaday, sida uu sheegay, is-afgarad iyo ciidanka la kala qaado wadooyinka magaalada Boosaaso oo markii hore ciidamada maamulka Puntland ee xukuumadda maamulka soo dhoobtana la furo si xal buuxa loo gaaro. Halka aa warkaasi ka daawanaysaan, saaxiibayaal, waa Risaala TV, baraha aan ku leenahay dhinaca internetka. Wararka dibaddana haddii aan markaasi aado, ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa TPLF ayaa deegaano badan oo ka tirsan waqooyiga dalka Itoobiya waxaa weli ku dhex maraya dagaalo culus oo la isku adeegsan hubka noociisa kala duwan. Tobaadii lasoo dhaafa ayaa waxaa la sheegay in ciidamada federaalka Itoobiya ay gaareen guulo waaweyn oo markaasi deegaano dhowr ah ay kala wareegeen xooga TPLF iyo xulafadooda. Wararka na soo gaaray ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in ciidamada markaasi federaalka Itoobiya ay markaasi u dhawaadeen deegaan 16 kilomitir u jira magaalada Makalla oo ah caasimada gobolka Tigreega oo ah caasimada ugu weyn. Waxaana tani ay markaasi kusoo aadeysaa xilli Itoobiya ay shaacisay inaysan diyaar u ahayn inay weerar ku qaado magaalada Makalla. Ha yeeshee haatan cabsi ballaaran magaaladaas oo ay gacanta ku hayaan xooga TPLF ay ka taagan tahay. Daawadayaal, warkii Risaala TV-na